Muwaadin, maxaad ku xulan lahayd xildhibaanka kugu matalaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee uu kaga duwan yahay murashaxiinta kale ee tartanka kula jira?
Yaasiin Cumar Cabdi waa golaha deegaanka ayuu musharax noogu yahay, kuna rajo weyne insha Allah bismillaahi kariim isna inuu ku soo baxo. Yaasiin Cumar Yare horta waa nin muddo dheer ku soo dhex jiray bulshada oo soo shaqaynayey. Waa nimaanu aragnay waxqabadkiisa iyo nidaamkiisa siduu wuxuu qabto. Waa ninaan isnana caasimadda Hargeysa wax badan buu ka qaban karaa, ka bedeli karaa. Fariinta aan u dirayo beeshaan ka soo jeedo waxaan leeyahay labada musharax ee reerku doortay ee uu isku raacay waxa weeyaan Siciid Ismaaciil Diiriye iyo Yaasiin Cumar Cabdi, inay codka siiyaan oo ay u codeeyaan ayaan ku boorinayaa, kula dardaarmaya.
Maasha Allah, Yaasiin waxaan is leeyahay haddii Ilaahay idhaahdo adeer waxa weeyaan waa nin caqli badan, waa nin aad iyo aad muddo badan dalkan iyo dadkanba u fiirsanayey, meelo badanna soo maro caalamka ka mid ah. Dee dhibaatada taalle waad ogtay, qof waliba wuu ka warhayaa. Anigoon maanta kusii guda dhacay oo aanu dee dhibta ka muuqata Somaliland caasimadeeda, de waxaa ka muuqdoo dhan baan anigu isleeyahay waa ragga ninkii masixi lahaa Yaasiin Cumar Cabdi ka dhigi lahaa halkay ka yimaadeen oo kale. Waayo adduunyada adeero ama ninkeedunbaa dib u dhiga ama ninkeedunbaa hore u maraya. Beeshii adeer waxaan u dirayaa iyo deegaankii aanu ka soo jeedno waxa weeye qof walba maalinta yoomalqiyaame Ilaahay waxa uu weydiin doonaa warqadda ood ku riday sanduuq, maxaad ugu riday, maxaad ku dooratay? Waxaan leeyahay beeshayada iyo deegaankayaga iyo dhammaan reer Somaliland guud ahaanba waxaan leeyahay qof walba waxa la weydiin doonaa warqadda aad halkaa ku riday. Ilaahay wuu ku weydiin doonaa, waxaan ku odhan doonaa maxaad ku dooratay, ma diintiisa, ma cilmigiisa, ma waxqabadkiisa? Innaguna maanta waad ogtahay dadka aynu maanta aynu doorannay wixii dadka bini aadamina haddii uu hore uga mari waayo wixii hore ee soo gaadhay aynu hore u doorannay uu wax ku garan kari waayo waa mashaakil. Waan cadaabka ku gelina waan leeyahay fartaada. Waa ninkii aad isleedahay nin walba waxbuu u qabanayaa ugu rida baan leeyahay. Annagu labadaa nin gaar ahaan hoos haddii aan hoos ka sii hadlanaa hoostaanu ka soo dhisnay, haddana reerka guud ahaan baanu dhex geynay, waa la isla qaatay. Waxaan leeyahay dadkayga aanu farayaa inay labadaa nin ee aan Ilaahay idinkuna cadaabeyn inay idin doorataan.